بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Rukni Studio. Magacayga waa Injineer Maxamed. Waxaan wadnay course ahaa barashada programka ee Revit Architecture. Waxaan marka hadda waxaan noo maraya dhexda, waxaan soo qaadanay ilaa iyo dhowr cashar. Waxaan diyaarinay boundary wallkii, sidoo kale waxaan diyaarinay qayb ka mid ah partitionkii ama wallalkii, wixii aan waxaan buildingka aan ugu talagalnay aan sameynay. So waxaan sameyneynaa marka maanta waxaan ku daraynaa sidoo kale jaranjaradii meeshii lagu apply garay lahaa iyo qaabkii ay u shaqeynaysa aan isla wada fiirinaynaa. Okay, jaranjarada markaad joogtid, marka hore waxaa iska fiirisaa positionka jaranjarada ugu talagashay. Waa positionka jaranjarada ugu talagalnay waa 2 mitir iyo bar oo balaceeda saan hadda wuxuu noqon doonaa marka line markaa soo qaad saan balaceeda ama runkeeda wuxuu maxaa la lahaa landingkeeda meesha lagu soconayo wuxuu noqon doonaa mitir 20 iyo mitir 20, 2 mitir 40. 10-ka sentina waxay noqon doontaa inta railingkii lagu xiraayo. So marka waxaan hadda fiiri isdhahnay marka 2 mitir 20 inaan ka dhigno, 2 mitir 40 inaan ka dhigno aan isla fiirinay. Marka la 50 cent, 10-ka senti soo harayna dhexda inuu noo noqdo. So waxaan tegaynaa marka staircase-kii, staircase click. Marka staircase aa click siiso, waxaa hadda shaqada aa wado waxay tahay staircase shaqadiisa. So waxaa tagtaa marka meeshaan ay ku qoran tahay sampleka staircase oo ku jiro. Waxaa rabnaa marka anaga mid oo isku shuban oo ah la dhaho monolithic stair kuwa la lahaa, waa kuwa oo landingkii iyo wax dhan hal mar laisku wada shubayo waa kuwaas. So concrete ah. So kaasaa marka hadda aan rabnaa inaan anaga wax design gareyno. So hadda markii staircase-kii markaa soo furay, wax ugu horeeya oo isoo baxay meeshaan aa ujeedid waxaa waaye location line. Waa location line-ka kii hore wallka aa kasoo baranay camal waaye. Waxuu leeyahay meesha aa ka qabanaysid. Hadda jaranjaradan hadda haddaan dhaho meeshaan aa ka qabanaa, waxa uu ii sameynaa marka click markaan dhaho intee ka qabanaya? Marka right-kan ka hayaa, right-ka uu soconaa haye. Okay, haddaa inta imaado aan ka dhigo leftiga oo intana aan doorto, waxa uu soconaa qaybta leftiga, ujeedaa, qaybtaada bidix u soconaa. So qaybtaas waxay leedahay marka waxay ku turjumay bes meesha aa ka qabanaysid. Waxaa ku xigo offside maa ka rabtaa? Haddii meesha aa ka qaadaysid, haddii oo offside aa kasii sameynayno, waxaa leedahay 300 oo millimeter aa ka sameeyey. Meesha aa ka qaadayo waxaa waaye inta waaye 3 mitir offside ay sii sameeyaan dhahay. Mujeedaa, offside maxaa uu kasii sameynaya? Gudaha uu sii gelinaya right. Okay, meeshaan haddaan ka dhigo minus, haddaan ka dhigo minus 300 oo millimeter markaan dhaho, waxuu sameynaa marka maxaa ujeedaa 30 senti oo offside ayuu sameeyey. Tanna waxay kugu turjumaya marka haddii aa u baahan tahay meelaha qaar oo offside laga sameynayo, kaasaa uu sameysanaya. Okay, kan zero noogu dhig. Okay, escape iskale horta, control Z. So kan escape eber ku aad waxaa leedahay kanna waa landingkii ama meesha lagu soconayo jaranjarada. Waxaa leenahay mitir 20 ha noo noqoto. Meeshaana usoo laabana marka jaranjaradeedu waxay kusoo bilaabanay level one keyga, waxay ku xirmee level two geyga. Topkeeda basekeeda waxaa waaye waa groundkay kusoo kacee, waxay tagay level two ay tagay. Wax offside ma jiro, korna offside lagama sameynayo, waa lagama soo yareynayo, hoosna offside lagama sameynayo. Waxaa qaadanaa marka mitir 3 mitir iyo 80. Okay, meeshaan imaw. Hadda waxaa noo hayaa waa 22 xabo waaye. 22 xabo maadaama ay tahay, waa riserkeyga waxuu noqonaa 17 senti iyo 27 ama 17 senti bis kale, 17 senti iyo 30 camal oo noqonaa. So haddaan badino riserkan, haddaan badino oo 24 haddaan ka dhigno, waxaa yaraanaya marka riserkeygan ayaa yaraanaya mar walba. Okay, kan waa actual treadka, waa 27 senti, 28 senti waaye. Okay, waxaa ka dhigana marka 24 maadaama aan ka dhigna, maxay noqonaya marka 12 in saan loo fuulo, kadib landingki lasoo fuulo, kadib 12 kala saan loo soo fuulo. Okay, 12 oo lagu dhuftay meeqay noqonaya marka? 28 senti meeqay noqonaya? Fiiri, waxaa leedahay meeshan ka laabo, calculator tag. 12 lagu dhuftay 0.8 point 28, meeqaa laga rabaa height inuu noqdo? 3 mitir iyo 36 senti. Waxaa rabnaa marka cabirkan inaan hadda fiirino. Anta meeqaa haysanaa? Meeqaa haysanaa? 4 mitir iyo 20 haysanaa.
Okay, kala ku laabo meeshii. Waxay ahayd marka 4 mitir iyo 20, 4 mitir iyo 20 laga jaray, bracket fur. Okay, mid hadda ii saaran waa okay, iska dhaaf. Waxaa leedahay meeshaan inaad kasoo bedelo waa standardkeeda, kan kasoo bedelo. Waxaa leedahay marka 4 mitir hadda fiiri, bracket fur, 4.2 bracketka ku xir, laga jaray dhe two, sorry, waxaa leedahay 12 xabo oo lagu dhuftay 0.28. Maxaa soo baxay? Fiiri jawaabta, 3 mitir iyo lixdan iyo, sorry, meeshaan qaladaa ka jira, ka laabo. Okay, waxaa leenahay marka hadda waxaa sameyneynaa marka 12 lagu dhuftay 0.28. Meeqaa haystaa? 3 mitir iyo 36 sentimo laga jaray 4 mitir dheh, 4 mitir iyo 20, four point meeqaa soo baxayso marka? 80 sentiyaa soo harayso. 80 senti marka landing ma ka dhigi karno. So waxaan sameyneynaa marka kanaa yareyneynaa, marka kana waxaa ka dhigaynaa 22 aska kan haba. Okay, 22 hadda maadaama aan ka dhigay, maxaa ii noqonaa marka? Feere ka laabo. Waxaa leedahay iska tirtirta. Waxaa soo qaadanaya marka 11 lagu dhuftay 0.28 laga jaray 4 mitir iyo 20, 4.2. Meeqaa haysanaa? Mitir iyo 12 senti. So weli waxaa ka dhigaynaa marka 20 habin laga dhigo si riser oo loo helo. Meeshaan ma ogolo marka, waxaa ka dhigaynaa marka 22 hab ka dhig. Okay, waxaa tagaynaa marka meeshaan imaaw. Meeshaan wuxuu noo ahaa riserkeena, wuxuu noo landingkeena mitir 20 oo noo ahaa. Waxaan tagaynaa marka kan, waxaa leedahay 12 xaba soo qaad. Aawi hadda meeqa ii qaaday? 12 xaba. Meeqay ahayd? Ana waxaa ugu talagalnay 11 xaba. So 11 xaba soo qaad. Intaan imaam haddana, kanna 11 xaba soo qaad. Okay, meesha ku dhamaanaya hadda fiiri. Okay, hadda waxaa ujeedaa labada waxay ku dhamaadeen, kan centerka ku dhamaa, kanna wax yariisa soo baxay. So waxaa sameynaya marka kadib waxaa leedahay meeshaan imaaw. Okay, waxaa leedahay kadib okay dhe. Marka okay aa dhahay mo, waxaa sameynaya marka waxaa geynaa jaranjaradeeda qaybtan ilaa derbigan kasoo alignment gareyna. Waxaa sameynaya kan dooro, kadib waxaa leedahay meeshaan fur, kadib alignment waxaa leedahay kan kusoo alignment garay ilaa derbigaasi geeyo. Hadda meeqa waa marka? Meeqaa la kor loo fula? Kowa, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa inta soona usoo fulay marka. Okay, waxaa rabaa marka cabirkeeda inaa ogaado. Waxaan tagaa meeshaan annotate ay ku qoran tahay, kadib waxaa leedahay tread numberska. Fiiri, meeqa waa? Ilaa 22 banaankaa kusoo baxay. Meeqa waa marka? Kow, laba, saana u fulo ilaa toban iyo toban. Markaa fulo waxaa ku xigo landingkiya 11 ku, kadib 12 bilaabanaysa ilaa 22. Waa kanaa marka. Okay, control S kale kuwaan ma baahni. Okay, kadib waxaa leedahay marka meeshan waxaa ku jiro, aan fiirino 3D-geen hadda, waxaa ku jiro laba laba oo waxaa ku jiro marka railing. Railingkan qaybtan gadaal hadda uma baahni. Marka waxaa leeyahay waa dooranaa, waxaan leeyahay delete iska dhahaa marka. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Hadda waxaa ujeedaa marka, fiiri, waa kana marka meesha ku xirma. Inta kale kan wuxuu kusoo xirmaa marka slabka kusoo xirma karaa. Marka hadda markii la dhaho slabka kusoo xiraa la dhihi karaa. Marka meeshaan hoosna waxay kasoo kacaysaa, fiiri. Okay, meeshaana fiiri, hoostaan fiiri, jaranjarada waa kana, majeedaa bilowgay kasoo kacay. Okay, haddii aan rabo meeshaan inaa ilaa meeshaan aan ku alignment gareeyo, waxaa leeyahay kana doorana, topkana waxaa ka gelinaa marka top waxaa iigu dartaa 100 millimeter camal. Kadib okay aa leedahay. Fiiri, majeedaa maka aqbalayo marka. Okay, kan marka jaranjaradii waxaa u sameynay marka saan. Okay, kadib waxaa rabnaa jaranjaradan inaa wax yar aa fiirino. Sectionkaana soo qaadana, waxaa leeyahay meeshaan imaw, ilaa kan saan u furo marka. Okay, waxaa leedahay kadib click click si laba mar. Waatana jaranjaradeeda. Maxaa ujeedaa? Dhulka say ugu kacday. Meeshaan landingkeeda waaye. Waxaa tagay kan. Haddii aa u baahdo waxyaabaha detailka oo hodhow lagu baranayo, waa kaas, detailka ku arki doonaa.
Okay, cancel. Okay, sectionkan hadda bixi, ma loo baahno, delete iska leh. Okay, hadda waxaa sameynay marka waxaan kusoo darnay jaranjaradii. Okay, waxaa u baahannahay haddana inaan sameyno, markaasaan u sameyno kan, waxaa noogu xigo inaan sameyno hadda wallkii wixii way noo jarjaran yihiin. Waxaa u baahannahay qaybtii kore inaan sameyno. See u sameyneynaa marka qaybtii kore? Si aan u sameyno, waxaa u baahannahay horta kan inaan koobiyeyno. Intaan koobiyeynin ama qaybta kore aan sameynin, waxaa u baahannahay daaqadihii. Okay, daaqadihii waxaan sameyneynaa marka waxaan kasoo qaadanaynaa Revitka. Waxaa leedahay meeshaan imaw, waxaa leedahay window, kadib daaqadihii waa kuwan, waa haystaa. Waxaa ujeedaa daaqadihii dhan waa wada haystaa. Okay, daaqadaha markaasaan u wada haysatid, waxaa leedahay waa soo qaadanaya marka daaqadii meeshaana dhiganay, dhag, waa soo qaatay, waa wataa, intaa dhigtay. Okay, too kalaa soo qaatay, intaa dhigtay. Kan hadda gudaha ku jiraa, banaankaan soo bixi. Hadda fiiri 3D, waatana labadii daaqad, ma jeedaa? So waxay ku xiran tahay marka daaqadda simpleka aa rabto, midda adi aa rabtid ay ku xiran tahay mar walba. Cabirkeeda saana weyneyna, iyaga cabirkooda mid kale kuwa oo waxaa jiro cabiradooda waan. So dhulka inta laga soo qaadayo waa kana mitri 20, 1 mitri 20, waa kana daaqadii. Daaqadii maxaa ujeedaa? Ilaa iyo waxaa keenay meeshii kore. Okay, daaqadii iyadoo saane, waxaa rabaa daaqada inaa cabirkeeda wax ku daro. Waa doorana, waxaa leeyahay meeshaana imaana, heightkeeda meeq waa hadda? Mitir iyo 60 waaye. Waxaa ka dhigi karaa 2 mitir. Kadib okay, fiiri marka labadooda hal mar ay isku wada bedelaan, sababtoo ah labadooda waa hal hal haba, hal haba, hal haba isku samaysan. Waxaa leedahay qaybtana 0.5 ama kasoo dhig. Okay, tanna 0.5 kasoo dhig qaybta hoose. Qaybta heightkeeda dhulka waxaa kasoo qaadaya 50 centi dhulka kasoo qaaday, kadib daaqaday noqonay. Marka hadda waxaan ujeedaa daaqadii saana saanay u samaysantaa. Okay, weli hataa hadday cabirkeeda u yaraado, waxaa leedahay meeshaan imaw, waxaa ka dhigay 2 mitir iyo 2 mitir iyo bar ama 2 mitir iyo 40 ka dhig. Fiiri marka, waa kana daaqadii. Okay, balaceeda haddaa wax ku dari rabno, meeshaan imaana, meeshaan ay tahay 1 mitir ka dhig. Meesha ay 50 centi ka ay ka ahayd 90 centi ka ahayd, 1 mitiraa ka dhigay. Waatana jaranjaradii, fiiri, waa jaranja maxaa la lahaa daaqadaha oo Revitka uu leeyahay waay, aase simple ahaan ugu jiraan. Okay, meeshaan imaa. Okay, 2D gana aan fiirino marka. Meeqa daaqadaa ku jirto inta? Laba daaqad. Kuwaana waxaa ku jirto kow, laba, saddex. Okay, kanna labaa ku jirto, kan hal bas. Okay, waxaa sameyneynaa marka kan soo qaado asina, waxaa leedahay mar kale meeshaan 50kan centi waxaa ka dhigay 50 ama 500 oo millimeter ka dhig, si dhulka oo 50 centi ay ugu soo kacdo. Intaa laba dhig, kow, laba, saddex. Okay, kanna kowa, laba. Meeshaan iyadana waxaa leedahay waa jikadii, meeshaan ay ilba daaqad dheer ay ka leedahay. Okay, kanna waa hal xabo. Okay, kuwaan iyagana waxaa le marka waxay leeyihiin laba daaqad. Sorry, meeshaan imo. Okay, kan hal iyo kan tan daaqadan iyada intay ka leedahay geeskan haa, waxaa ka dhigaynaa marka geeskan. Okay, daaqadahan marka hadda isku wada mid waaye. Waxaa rabnaa marka inaan kuwii oo suuliyada inaan yaryareyno. Waxaa leeyahay kan dooro. Waxaa u baahan tahay sidoo kale inta suuli kale ma ku jirto? Haa, kan waxaa kaloo ku jiro meel kala xalaba ku jirto oo laba suuli meeshan waaye iyo tan. Labadan waxaa rabaa cabirkooda inaan yareeyo. Si aan u yareeyo, waxaan dooranaa marka windowgii, waxaa ku laabanaa marka iyaga isla iyagii waxaan ka bedelaa qaybtan, waxaan ka dhigaa 60 centi bar 90 camal. Okay, waxaa rabaa marka si aa alignment aa u dhaho, fiiri, tan meeqay u jirtaa inta dhulka? Meeqay u jirtaa? 50 centi. Waxaa rabaa meeshan inay isku wada mid ay ka noqdaan daaqadaha, meeshan inay isku mid labada iyaga dhan daaqadaha meeshan inay ku wada xirmaan aa la rabaa. Waxaa sameynaya marka si aad daaqadii meesha aa ugu xirtid, si aad daaqadaha meeshan ugu xirtid, waxaa u baahan tahay alignment. Waxaa leedahay daaqadan fiiri, waxaa sameyn kartaa marka ugu horeyso daaqadan meeq waay cabirkeeda? Cabirkeeda meeq waay? 2 mitir iyo 40 waay. Tanna meeq waay? 2 mitir iyo 40. Tanna meeq waay? Heightkeeda iyadana meeq waay? 90 centi. Okay, waxaa imaataa marka calculatorkaaga imaaw. Okay, waxaa leedahay 2 mitir iyo 40 le, so 2 mitir iyo 40, sorry, 2 mitir iyo 40, haa, 2.4 laga jaray 0.9, maxaa soo baxay? 1 mitir iyo 20 baa u dhexeeyo. So 1 mitir iyo 20 marka tan meeqaa hoos laga soo kiciyey? Barkii bar kalaa laga soo kiciyey. Tanna ba hadda baraa ku jirto. Waxaa sameyneynaa marka tan waxaa soo kicinaynaa marka 2 mitir ku dhufo, waxaa leedahay 2 mitir. Okay, alignmentigiisa hadda fiiri marka, isku alignment waaye, isku meelay tagayaan marka labadood. Okay, maxaa ujeedaa? Waa 2 mitir, labada iyaga dhan isku mid waay. Okay, kan haddaa rabo inaan cabirkeeda yareeyo, meeshaan aan ka bedelaa 90-ka centi meeshay ahayd, waxaa ka dhigaa marka 70 centi ka dhig. Rename de meeshaan heightkeeda waxaa ka dhigay 70. Okay, maadaama hoos ay u baxday 2 mitir meeqaa kasoo reebay? 90 meeqay ahayd? 70 waa 20 centi, 2 mitir 20. So waa wada dooranay marka, kanna dooro, right click dhe wixii iyada dhan ah. Kadib waxaa leedahay marka 2.2 mitir aa hoos soo qaaday dhulka. Okay, aan fiirino balaankeen hadda, waa kanaa marka. Waxaa ujeedaa balaankii 2D balaankii oo sidiisu saan uu ku fadhiista marka. Okay, hadda waxaa ujeednaa balaankeena waa kanaa, ilbaabkii waa kanaa. Okay, meeshan waxaa rabaa haddii uu ku jiro si aan iskula ogaano, waxaa laga rabaa inuu ku jiro, maxaa lahaa, gacan qabsigii ilbaabka lagu furayo. Meeshaana doorne, waxaa leedahay find, waa kanaa gacan qabsigii wuu ku jiraa. Okay, kanna waa ku jiraa. Okay, waxaa kaloo jirta marka waxaa rabnaa inaan kan asoo saase haddii aan rabno inaan ka dhaafno, waxaa leenahay meeshaan lee dooranay, waxaa leedahay course ka dhig. Okay, waxaa leedahay marka top haddaan fiirino, waa kana naqshadeena, ujeedaa 2D balaankeeda ku laabo, waa kana marka. Okay, kan marka daaqadihii markaa u baahato waxa uu soo gelinaya qaabkaana uu soo gelinaya. Okay, kadib save dhaho failkan si uusan kaagu dhumin. Waxaa leedahay meeshaan fur, waxaa ka meeshaan inta fur, waxaa leedahay koorsada maadaama ay tahay wixii kan waxaa ku qoraya marka ref number sida ama revision number. Hadda waxaa wax ilaan wax maka bedelayna mogtahay, zero aa ka dhigay. Kadib meeshaan imaaw, revision number zero bes. Kadib save aa leedahay, projectigaada saasaa ku save garaysanaya marka. Hadda waa ku save garaysan yahay projectiga. Haddaa cancelo xitaa isla meel aa ugu taga waa uu leeyahay, meel aa ugu hagaaga uu leeyahay. Okay, kadib save waa dhahnay. Okay, marka lessonkan hadda waxaan ku sharaxnay qaabkii oo loo sameynayo, waxaa la lahaa daaqadahan qaabka loo soo gashanayo aan ku sharaxnay. Okay, intaa ku sameynaa marka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.